Dowladda Xamar ka talisa hawsha u taalla aada iyo aad bay uga weyn tahay waxyaabahan uu ka hadlayo. Dalkana wuu socday, maalinba meel baa lasoo taagnaa 64-kaa sane ee aan tilmaamay. Maanta waxaa laga baxay albaab aan soo noqosho lahayn. Lal aynu filaynay in ay maaragtay danahooda gaarkaa uga soo horjeestaan, oo ay kamid yihiin dalka jaarkeena gaarka, oo ay kamid tahay Jabuuti, oo ay kamid tahay Masar. Waa dalal aynu filaynay marka horeba in aynu inishaynay arrinka kasoo horjeeday. Marka waa fallaad aad filaysaa, maaragtay, nabar weyn kuma yeesho. Marka dalal badani kamay qaylinin.
Shalay Somaliland waxaa soo gaadhay magaalada Hargeysa wasiirka arrimaha dibadda dowladda Israel iyo wafdi ballaaran uu hogaaminay. Wasiirkaasi muxuu ka bedeli karaa wejigii iyo sidii lagu yaqaanay Somaliland, maadaama wafdi aada u culus yahay uu yimi intii Somaliland la ictiraafay?
Aniga waxay la muuqataay uun runtii mas madaxa dube lagaga dhuftay oo kolba dhinac u jeesanaya. 10-kaa cisho hurdana ma jirin, waali ku dhowaad bay ku sugan tahay dowladda Xamar ka talisa. Somaliland ma aha dal cusub oo maanta 26-kii bishii 12aad la aqoonsanayo adduunyada kusoo kordhaya. Waxa weeyaan dal jiray oo xaqiiqda dhabta ahun la ogolaanaya inay muuqato.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan kusoo dhowaada telefishinka Sky Cable TV. Waxaan maanta waraysi ku saabsan aqoonsiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka helay dowladda Israel iyo weliba siday Somaliland waxay uga dhigan tahay iyo arrimaha ku xeeran waxaanu ka wareysan doonaa aqoon-yahan qoraa Jaamac Muuse Jaamac oo ah guddoomiyaha xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa. Ugu horreyn Jaamac, kusoo dhawo Sky Cable TV.
Aad iyo aad baad mahadsantay Cabdirashiid iyo dhammaan Sky TV. Aad baan idinka mahad celinaya inaad idinku soo booqateen maanta xarunta dhaqanka Hargeysa.
Waay Jaamac, waxaad la socotaa in 26-kii bishii 12aad sanadkeenu soo dhaafnay ee dalka Israel oo ictiraaf siiyey Somaliland. Bal Somaliland, maadaama aqoon-yahan iyo arrimaha dibadda in badan aad ka shaqaysay, maxay uga dhigan tahay Somaliland arrintan?
Walaahi waa arrin ayaamahan o dhan waynu ka hadlaynay. Waa arrin aada iyo aada u muhiima, waayo wuxuu jebiyey derbi aada iyo aada u weyn oo Somaliland ay ku jirtay muddo imika 64 sannadood laga joogo. Dadkeenu inta badan waxay xasuustaan 34-kii sane u dambeeyey ee aynu dee dagaalka tooskaa ku jiray si aynu dalka u dhisi lahayn, dagaalkii daldhiska ahaa. Laakiin laga soo bilaabo 1961-kii, markii ay Somaliland dadkeedu ay dareemeen in 1960-kii xorriyaddii la qaatay ay qaloocatay oo jid khalada martay, 1961-kii bishii 12aad waa kuwii markii ugu horreysay gacanta ka taagayay ay isku dayay inay kusoo celiyaan maaragtay madax banaanidii Somaliland. Dagaalkaa bilaabmay iyo socodkaa dheer ee bilaabmay, hayaan aada u dheer buu ahaa, ee kasoo bilaabmay 1961-kii oo ah muddo iminka 64 sano laga joogo. Halkii aynu soo gaadhnay oo halkii aynu nolosha cusub ka bilaabaynay ayay uga dhigantahay. Waxay uga dhigantahay Somaliland inay heshay cod aan markii hore la maqlaynin. Waxay uga dhigan tahay inay Somaliland aragtay, adduunyada tustay waxa ay u socoto, halkay ka socoto, oo ay maanta codkeeda kula hadlayso. Ugu dambeyn waxay uga dhigan tahay runtii in ay Israel ay aqoonsato. Waxa weeyaan soo noqosho taariikhadoosa soo celisay 26-kii Juune 1960-kii, markii aynu xorriyadda ka qaadanay maxkamaddii Ingiriiska, aynu uga guurnay dalkii Somaliland ee la ictiraafsanaa ee Africa. Waxa aynu dalkii ugu horreeyay ina ictiraafay wuxuu noqday Israel. 34 daloo kalena way raaceen. Sidii si laag baynu filaynaa inuu maaragtay ifafaalaha bilowganina uu noqdo mid jidka inagu rida. Ugu dambeyn waxaynu helay caroog aada iyo aada u dheer oo lagu maqlo aynu arrinkeena aanu ku sheegi karo.
Waay, shalay Somaliland waxaa soo gaadhay magaalada Hargeysa wasiirka arrimaha dibadda dowladda Israel iyo wafdi ballaaran uu hogaaminay. Wasiirkaasi muxuu ka bedeli karaa wejigii iyo sidii lagu yaqaanay Somaliland, maadaama wafdi aada u culus yahay uu yimi intii Somaliland la ictiraafay?
Horta runtii wasiire arrimo dibadada inoo yimaada oo dalal la aqoonsan yahay kii ugu horreeyey maaha, laakiin waa wasiirkii arrimaha dibadda ee la aqoonsan yahay ee yimaada dal Somaliland oo la aqoonsan yahay. Marka waa taariikh cusub. Wuxuu dhigayaa, uu mar labaad dhigay taariikh bugaagta geli doonta oo lagu dhigan doono bugaagta, maaragtay, taariikhda cusub ee Somaliland lagu dhigan doono. Marka wuxuu uga dhigan yahay kow mid shaqo. Inagu waxaynu 26-kii bishii December ee sanadkeena dhaafay aynu helay waxay ahayd inaynu is ogolaano oo prime ministerka Dalka Israel iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay kala saxeexdaan wadahadal ay ogolaansho in labada dal ay is aqoonsanayaan. Waxay ahayd marka taariikhda bilowgeedii, laakiin iminkay shaqadu bilaabmaysa. Marka arrinka uu u socday ee uu u yimi, dabcan waxay tahay oo la fahmayaa inay tahay haddaba shaqada way bilaabantay. Marka maxaa lagu heshiinaya? Aqoonsigu waxa weeyaan is-ogolaansho oo waa waraaqda koowaad, laakiin xaqiiqda dhabtahay wada shaqaynta laba dal waxay ku xidhan tahay waxa kasoo daadega aqoonsiga ee laga heshiiyo. Marka waxaan filayaa, dabcan may soo bixin, maynaan arag qoraalka uu sida oo public umay soo bixin, laakiin waxaa ilaa hadda intayna soo gaadhay inay tahay martiqaad kii rasmiga ahaa ee uu markii hore ee uu prime ministerku madaxweynaheena ku martiqaaday inuu Israel yimaado, kii oo maaragtay run ah oo qoraal ah inuu keeno. Taas waxaa ta ugu muhiimsan oo ah inuu madaxweynaheenu tago. Arrinka labaad ee aan filayo iyaduna inay tahay maaragtay furaha u tahay dadka la kulmay ee kalakaanka, waayo madaxweynuhu keliya lamuu kulmin, delegation dhan, wafdi dhan bay ahaayeen iyagu, inana wafdi xaggeena oo ka socoto maaragtay dowladda Somaliland oo mid mid ah baa ula kulmay. Taasna inay kasoo baxdaan heshiisyadii wada shaqeey, waxyaabihii lagu shaqeyn lahaa. Marka ictiraagu waxa weeyaan daladaa guud wixii lagu shaqeyn lahaa, rukumadii lagu shaqeyn lahaa baan filayaa oo maaragtay intaynu maqalay ay uga dhigantay. Marka Somaliland waana fariin dibadda ah, waana fariin gudaha oo ah shaqadii noo taalay, shaqaa socota.
Waa hagaag, Jaamac. Somaliland markii ictiraafka dowladda Israel ku dhawaaqday, dalal fara badan oo Africa ayaa aada uga qayliyey oo diidan. Soomaaliya ka mid a, dalalka Jabuuti baa kamid a, Masar baa kamid a. Caqabad miyay ku noqon kartaa ictiraafka Somaliland?
Horta weli Cabdirashiid, waan ku saxayaa ee dalal fara badan oo Afrikaani kamay qaylinin. Afrika waxa weeyaan 54 dal oo la aqoonsan yahay iyo Somaliland oo ah dalkii 55aad. Marka dalal badani way aaminsan yihiin, marka may qaylinin dalal fara badani. Dalal aynu filaynay in ay maaragtay danahooda gaarkaa uga soo horjeestaan, oo ay kamid yihiin dalka jaarkeena gaarka, oo ay kamid tahay Jabuuti, oo ay kamid tahay Masar, waa dalal aynu filaynay marka horeba in aynu inishaynay arrinka kasoo horjeeday. Marka waa fallaad aad filaysaa maaragtay nabar weyn kuma yeesho. Marka dalal badani kamay qaylinin. Dalalka kasoo horjeeda waa dalal danahooda gaarka uga soo horjeeda. Arrinka Somaliland iyo aqoonsigeedu ma aha arrin cusub, ya ma aha arrin maaragtay aan hore u jirin. Horaa loo aqoonsaday Somaliland, horey uga mid noqotay adduunka caalamka. Xuduudeedu way sugan tahay, horey u sugnayd. Dadkeedu way sugan yihiin oo waa dad la garanayo. Dowladnimadeedu way sugan tahay oo 34-ka sane u dambeeyay cagahay ku taagnayd. Waa dalka keliya dimuqraadiga ah ee madqacda aynu ku noolahay. Ma aha oo keliya Geeska Afrika, ee Afrika oo dhan marka la eego waxay ku jirtaa foolaadka ugu horeeya markay noqoto xagga dimuqraadiyadda. Marka dhinac kasta marka laga eego waxay leedahay dhaqaale sugan. Marka dhinac kasta laga eego, Somaliland ma aha dal cusub oo maanta 26-kii bishii 12aad la aqoonsanayo adduunyada kusoo kordhaya. Waxa weeyaan dal jiray oo xaqiiqda dhabta ahun la ogolaanaya inay muuqato. Marka wax dhibaatay kusoo kordhinayso sidii markii hore aanay dhibaato ugu soo kordhinaynin ayayna kusoo kordhinayn. Bal dalalkan qaylinaya laftoodu garanwaabaa hayste ee Somaliland oo la aqoonsan yahay waxaa dani ugu jirtaa cid allaaliya cid kastoo ama jaarkeeda ah, ama ay wax wadaag leeyihiin, ama ay diin wadaag leeyihiin, ama ay dhaqan wadaag leeyihiin, ama ay jaarnimo wadaag leeyihiin. Somaliland oo la aqoonsan yahay baa danta labada qoleba ku jirta.
Waa hagaag. Soomaaliya haddaynu ku noqono, aad bay arrintan markii la ictiraafay jahwareer iyo humitalaan siyaasadeed bay ku riday. Madaxweynaha Soomaaliya meelo fara badan buu tegey. TV-ga Carabiya oo la warramay wuxuu yidhi koox yar buu yidhi oo gooni goosada, isagoo saa u dhigayo qayb ka dhigay. Bal hadda hadalkaasi madaxweynaha maamulka Xamar ka soo baxay adiga siduu kuula muuqday?
Aniga waxay la muuqataay uun runtii mas madaxa dube lagaga dhuftay oo kolba dhinac u jeesanaya. 10-kaa cisho hurdana ma jirin, waali ku dhowaad bay ku sugan tahay dowladda Xamar ka talisa. Runtii waana mid la filayay iyada qudheedu. Xaqiiqdu waxay tahay dhibaatada gudaha dalka Soomaaliya haysta ayaa keenaya inay dibadda meel kale xagxagtaan ka raadiyaan. Dhibaatada culayska gudaha ka haysata bay doonayaan inay meel ay u raraan, ay indhaha ku jeediyaan. Dowladda Xamar ka talisa hawsha u taalla aad iyo aad bay uga weyn tahay waxyaabahan uu ka hadlayo. Dalkana wuu socday, maalinba meel baa lasoo taagnaa 64-kaa sane ee aan tilmaamay. Maanta waxaa laga baxay albaab aan soo noqosho lahayn. Marka wuxuun baan u arkaa inuu isagu isdhegeysto.
10-kii cisho u dambeeyey inta hadale kala kaanka ah ee iska soo horjeeda ee ictiraafka Somaliland ku saabsan, ee ah mar Israa'iil annagaa xidhiir la yeelanayna, ee ah mar Israa'iil waa cadow oo dhulkeena kusoo duushay, ee ah mar dadkan waa dad la xasuuq ku dhacay oo dhibaata loo geysto, raaligelin baanu ka bixinaynaa dowladeed, haddana in yar kadib uu kasoo horjeesto uu yidhaahdo waa in yaroo gooni goosata ah oo cadhootay. Waxay ku muuqataa in isaga uun laysa dhegeysiiyo, waana dadka la yidhaahdo dhegahooda iyo afkooda isma maqlaan. Xaaladaasina waxay timaadaa, waa xaalad cilmi oo la yaqaano oo psychological ah, marka ay maaragtay culays badan kugu dhaco, sida ay Soomaalidu tirahdo mas madaxa dubba lagaga dhufto inuu isku meereysto ayuunbaa u taala. Taasuu ku jira, xaaladaasuu ku jira marka.
Way Somaliland hadda dowladdii koowaad baa ictiraaftay 35 sano kadib. Somaliland jihday uga dhaqaaqaysaa, maadaama dhinaca siyaasadda iyo diblomaasiyaddaba aad in weyn aad garanayso, halkee uga dhaqaaqaysaa Somaliland?
Somaliland shaqadeeda sidii bay u wadanaysaa ku socotay, waxbay ka bedeli mayso. Somaliland jid bay ku taagnayd aada iyo aad u dheer, jid bay ku taagnayd laga shaqeeyo, laga fikiray, iskama uu iman runtii aqoonsigan. Dowladda Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland ee imika dee garwadeenka ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cigaal, way shaqo aad iyo aad u qiimo badan bay qabato joogto ah. Shaqadaa joogtada baa lasii wadayaa. Macnaheedu waxa weeyaan maanta shaqada taallaa runtii ee Somalilanderiska u taallaa, ama dowlad ha noqoto ama shicib ha noqoto ama ha noqoto warbaahin, ma aha Israa'iil, waa Somaliland. Israa'iil shaqadeeda way dhamaatay inay aqoonsatay, halkaasay ku dhamaatay. Waxa weeyaan waa kuma dalka labaad, waa kuma dalka saddexaad, waa kuma dalka afraad. Waxaanan hubaa, aan ogahay in aada loogu shaqaynayo dalal gaargaar ah, adduunyada oo dhanna fariinta loo diraayo. Marka laba jid baa lagu soconaya in aynu gaadhno. Somaliland go-aankeedu waxa weeyaan inay cid allaaliya cid kasta oo ay wax ka dhexeeyaan ay ku wada noolaadaan wanaag, waxna ka dhexeeyaan. Aqoonsigu, Somalilanderisku inay aada u fahmaan weeyaan, aqoonsigu kama dhexeeyo ururo iyo dal. Waxaa laga yaabaa African Unionku inay weer yidhaahdaan, maxaan ku dhahday, United Nationku inay wax yidhaahdaan, IGAD inay wax yidhaahdaan, maxaa la yidhahdaa, Carabtu inay wax tidhaahdo. Isutagyadaasi ma aqoonsadaan dal. Dal waxa aqoonsada dal kale. Waa xidhiir ka dhexeeya dal iyo dal aqoonsigu. Macnaha taasina ay ku qeexan tahay, ma wax bilaash laysu siiyaa ma jirto, wax asxaan laysu siiya, kalgacal laysu siiyaa ma jirto. Waxaa laysku aqoonsadaa danaha ka dhexeeya laba dal. Marka Somaliland shaqada u taala ay qabanaysa, anaan arkaa shaqo fiican inay socoto, waxa weeyaan in dalal fara badan aynu gaadhno oo aynu muujino danta inaga dhexayn kartaa waxay tahay iyo ta inaga dhexaysa ee imikaba jirtaa waxay tahay. Anigu waxaan aaminsanahay xitaa kuwa hadlay ee kasoo horjeestay kamay soo horjeestay Somaliland ictiraafkeeda qaarkood, badankood waxay kasoo horjeesteen Israa'iil baa ictiraaftay Somaliland. Hawshaas waa hawl iyaga u taala. Innagu waxaynu ku dadaalaynaa oo shaqadan qabanayna waxay tahay in dal kasta ama ha ka aamuso, oo anigu waxaan idhahdaa aamusku waxa weeyaan ogolaansho horaanteeda, ama dalalka ogolaansho horaanteeda bixiyey aynu ku shaqayno, amaba se dalalkan xitaa qayliya aynu ku qancino inay jidkii khaladka ahaa mareen. Somaliland shaqada u taallaa waataa, waanaan arkaa shaqo fiican inay socoto.
Fariintaad shacabka Jamhuuriyadda Somaliland u diraysaa maxay tahay?
Somaliland shacabkeeda waxaan u dirayaa, dibadda guul kastoo la gaadhaa macnama sameyso haddii gudaha ay wax ka qaldan yihiin. Somaliland shaqada u taalla waxa weeyaan in aynu sida tareenka oo kale labadiisa lugoodoo wada socdo oo jid u wada socda inaynu saaraano. Jidka arrimaha dibadda ah in aqoonsiga caalamiga la helaa oo lagu adkaystaa oo Somaliland la dhigaa waxay xaq u leedahay, waa kaa aynu ku taaganay, midhihiisii ay muuqdaan. Ka la mid ah ee culayska muhiimka tahay in la saaraa waxa weeyaan in isku duubnimada iyo qaran jirka iyo ahaanshaha Somaliland aanu marna wiiqmin. Maanta cadow aad iyo aada uga tiro badan baynu leenahay intii aynu Khamiistii 25-kii bishii 12aad ee 2025-ka, maalin ka hor ictiraafka, cadowgaynu haysanay 10 laabkeed baynu ma haysanaa, saaxiibo badanna waynu haysanaa. Marka shaqada Somaliland u taalla waxa weeyaan cadowgaa faraha badanna in ildheeraada lagu yeesho oo dabeedna dalka is ahaanshihiisa iyo tabashada jirta, hadday tabasho jirto, in tabashada laga jawaabo. Dalkeena muddadii ugu dambeysay, gaar ahaan 3dii sane u dambeeyey, waa lagu soo duulay. Waxaa lagaga soo duulay dalalka jaarka. Gobollo dhanoo Somaliland baa culays fara badan la saaray oo dagaal laga qaxiyo, dad baa la qaxiyo, la dilay oo la dhibaateeyey. Dalal baa imika qaybo kamida dalkeenii baa imika inaga maqan oo u baahan in lagu shaqeeyo. Qaybo kale ayaa la rabaa in dabin la dhigo oo dadku waxay ka fikirayaan baa laga yaabaa markaan leeyahay sidaa in darafyada uun laga fikirayo.
Cadowgu magaalada Hargeysa dhexdeeda iyo magaalada Burco iyo magaalada Berbera iyo Bowrame dhexdeeda buu isku si uga howlgelayaa, doonayaa inuu maaragtay dhibaato ku keeno. Marka Somaliland inay kow feejignaato, waayo maanta talada ugu horeysa ee Somaliland bixinaya waxa weeyaan amnigu waa waxa inoogu muhiimsan ay tahay maanta inaynu isgarab taagno. Marka amnigu waa kaa aynu kala shaqaynayno dalalkayna aqoonsaday, dalkayna aqoonsaday, gaar ahaan ee ku saabsan dibadda, ee ku saabsan badda cas, ee ku saabsan gacanka Berberaad, ee ku saabsan eriyadaasoo dhan ku saabsan. Marka waa amniga dibadda. Amniga gudaha oo cadowgu uu isu maxaan ku dhaha hub urursanayo inaynu ka feejignaano weeyaan. Taana waxaa lagaga bixi karaa oo weligeedba lagaga soo bixi jiray isahaanshaha, midnimada, wadajirka iyo meelujeedka meel keliya u wadajeedka Somaliland.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, waraysigii aanu la yeelanay aqoon-yahan qoraa Jaamac Muuse Jaamac, isla markaan aanu kaga hadlaynay ictiraafka Somaliland ee dowladda Israel ay siisay iyo arrimaha ku xeeran oo aan kaga wareysanayay. Aad iyo aad baad, Jaamac, umahadsantahay.
Cabdirashiid, adiga iyo Sky TV iyo tiimkeena la jooga ee shaqeynaya ee shaqada gacanta ku hayaba, aad iyo aad baan idinka mahad celinaya inaa isoo booqateen oo igu timaadeen halkan oo aynu ka wada hadalnay arrin aad iyo aad u muhiima oo maanta taagan, oy tahay qof kastoo Somaliland ah, ama ha ahaado qof shaqo gacanta ku haya ama muwaadine, ay tahay inuu isgarab taago oo uu ka shaqeeyo.
Aad baad umahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, waraysigana waxaa idila socodsiin anigo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena. Dhammaantay waxaan idiga tegaynaa nabadgelyo.